Ereyga xaaraan af Soomaali u sheeg.
Xaaraan ilo malaa Christmas baa la yidhahdaa. Marka la diidaya de Christmas waa loo qaanaa de, iyagoo yidhahdaan waa Christmas, waxaas waa maqdac leeyahay baan maqlaayo dan inuu Christmas kaa yahay baan malaynaya.
Ha nagu badin, shan ka mid a noo sheeg.
Barnaamijku ma jeclin inuu ka dheeraado 30 sakiin, waxaa dad badan wax weydiinaysa marka laga dhiganana insha Allah komitiya lagu soo qoraya.
Dooli booli.
Maxaa la yidhahdaa?
Booli.
Dooli.
Ha.
Way ma isticmaashaa?
Haa, mar kasta waa isticmaalaa, wax kasta mar kasta waan ku hadalaa. Ya.
Tiirarka salaada waa mise?
Tiirarka salaada miya? Marka la rukuucayo mise marka la sujuudayo?
Tiirarka salaada soo ma tukatid?
Salaada waan tukadaa.
Way waa mise?
Waa shan tiir dee.
Nabigii Maxamuud ma nabigii Maxamed ku salli.
Sal Allah alayhi wasallam.
Soomaalida waxay ku maamaadaa ama cilmi lahow ama caqli lahow. Anigu cilmi waa wax ku bartay dee Carabi ama af Soomaali ama Ingiriis ah, laakiin waxaan kaaga jawaabaya oo aan kuu sheegaya erey wanaagsan oo ah af Soomaaligeenii, dhaqankeenii, dhaqan.
Way, ereygaasaan kaa doonaya.
Waa hagaag.
Waa mar kale iyo toddobaad kale iyo weliba barnaamijkii weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada ee telefishinka Horn Cable TV. Su'aalo kala duwan oo diini iyo dhaqan iskugu jira ayaan weydiin doonaa shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco hadba intaan la kulanno. Dhammaadka barnaamijka waxaad ku daawan doontaan su'aalaha jawaabahooda.
Magacayga Axmed Shaaci baa la taagaani baa la.
Axmed Alwi. Waayahay Axmedow, su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo.
Waa hagaag.
Laakiin su'aasha inta aanan ku weydiiyo, waxaan ku weydiiyaa diini mise waxaan ku weydiiyaa dhaqan? Labadaa kee baa jeclaan lahayd?
Ee dhaqankii weydiina, anigu culimmada ma ihiye.
Ya.
Dhaqankii weydii.
Waayahay.
Inay culimmada diinta Islaamka loo daba fadhiisanaya.
Soo maa?
Haa, gartee.
Waaya, dhaqan baan ku weydiinaya.
Dhaqankaaga weydii qofay.
Waay, erey baan ku weydiinaya.
Waayahay.
Ereygaasi af Soomaali baad igu sheegaysaa.
Waa hagaag.
Waa erey Carabi ah.
Waa Carabiga.
Erey waa Carabi.
Carabida iga daa Soomaali.
Maya, erey waa erey Carabi ah
Waa horta nabigii Maxamuud ma nabigii Maxamed ku salli.
Sal Allah alayhi wasallam.
Soomaalida waxay ku maamaadaa ama cilmi lahow ama caqli lahow. Anigu cilmi waa wax ku bartay dee Carabi ama af Soomaali ama Ingiriis ah, laakiin waxaan kaaga jawaabaya oo aan kuu sheegaya erey wanaagsan oo ah af Soomaaligeenii, dhaqankeenii, dhaqan.
Waay, ereygaasaan kaa doonaya.
Waa hagaag.
Sax wey. Bal ereyga xaaraan af Soomaali igu sheeg.
Ya xaaraan waa maqtac, diinta Islaamka xitaa xaaraantimaysayba.
Af Soomaali igu sheeg ereygaas oo Carabi ah.
Carabi. Waxa weeye markaan waxaad tii ereygaa aad weydiisay dhaqanka Islaamka marka xitaa uu soo galo dee waa xaaraan maqtaca wey.
Way, haye, kan waa Carabi kelmaddu. Waxaa jirta kelmad Soomaaliya aynu leenahay oo aynu isticmaalno. Kelmadaada ii sheeg.
Waa kelmadaada anigu waxaan u aqaanaa xaaraana kelmadaada weydiisayba.
Bal ereyga xaaraan af Soomaali igu sheeg.
Xaaraan ilo malaa Christmas baa la yidhahdaa. Marka la diidaya de Christmas waa loo qaanaa de, iyagoo yidhahdaan waa Christmas, waxaas waa maqdac leeyahay baan maqlaayo dan inuu Christmas kaa yahay baan malaynaya.
Christmas maaha.
Maxaa loo odhanaya markaa markuu xaaraan yahay?
Ereygaas waa xaaraan, waa kelmad waa Carabi.
Af Soomaali marka af Soomaali.
Kelmad baa jirta aynu isticmaalno sax oo af Soomaali.
Af Soomaaliya dee waa maqdac baa la yidhahdaa waxaas.
Maqdac laftigiisa Carabiya.
Waa carabi soo maaha? Dee waxaas waa xun yahay, iska dabaale qofka ka hadh. Haa, Soomaali marka lagu sheegay waxaas waa wax xune, waddadii saxda ahayd maahe.
Maahe.
Iskaga hadh, waa wadda xune, waa af Soomaali, saasay sax ku tahay.
Way maasanta. Aad baad maasanta.
Aad kale weydiinaysa.
Intaasaad maasanta, waad maasanta.
Waayo, fariin kale ma dira halkan ka diraa. Waxaan leeyahay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro, dadku mid danlaya iyo midaan wax haysta iyo midaan waxba haysanba dadku waa fara badan yahay. Dadku wax ma wada haysto. Sixir barar baa dunida naafeeyey xun oo shidaalkii qof loo xidhayo, ganacsigii qof loo xidhayo, xoolihii imika laleeyahay mid laleeyahay muxuu magac loo imika laleeyahay Carabiya Caraba waa loo soo xidho, dadka ka muraar dilacsan yihiin. Uurtadaa dadka ganacsigii loo xidhaye, dadka loo xidhaya, ama shidaal ha noqoto ama raashin ha noqoto ama xoolaha ha noqotee, arrinkaa wax ka qabo. Sixir bararku dhulka wuu naafeeyey, dunida waa naafeeyey, dadkana wuu naafeeyey. Madaxweynihii hore waxa lagu nacayo dad ku naceen sixir bararkaa iyo kootadaa uu cid u xidhaya, shidaalkii cid u xidhaya, raashinkii cid u xidhaya, xoolihii cid u xidhaya ee la kootoysanayo, ganacsigii cid gaari kooto ku xidhanayso, dadkii kalena ka baktiyayo. Markaa waxaanu ku leenahay dee adigana yaan inkaari kugu dhicin sidii kii hore, yaanan ku habaarini, dee wax ka bedel arrinka sixir bararkan dunida naafeeyey, arrimadan wax ka bedel oo dowladdaadu ha shaqayso. Intaasaan ku leenahay. Dadkii ku taageersanaana waanu, laakiinse kuma taageersanin dee haddaad sidaan doonay aad noo yeeli wadaad sixir bararkaa naga ridi weydo oo ganacsigaa kootada ah aad wax ka qaban weydo, dee kuma taageerayno, waxba kugu fali mayna dee.
Waad mahadsantahay. Waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka weydiinta ee telefishinka Horn Cable TV waan kugu soo dhaweynaya. Bal magacaaga?
Saaxiib, waa ku dhawaay, magacaygu Sudiis weeye.
Way Sudeysiyow, su'aal diiniya ku weydiin doonaa.
Way sax, weydii.
Aan ku weydiiya, diyaar ma u tahay?
Weydii, diyaar ma tahay.
Way, nebiyada Qur-aanka lagu sheego waa mise?
Ya, nebiyada Quraanka lagu sheegaya Nebiyad ma garanaysaa? Qur-aanka lagu sheegay nebiyada dhan ma garanaysaa? Nebiyada qaar baa lagu sheegay.
Tiradooda.
Kowdhe. Tiradooda dee 25 baan.
Isku adkaysanaysaa.
25 wey saaxiib.
Isku adkaysanaysaa.
25 wey saaxiib oo qur-aanka waan bartay moogta. 25-ka nebi waan kuu yeedhinaya magacyadooda.
Ha nagu badin, shan ka mid a noo sheeg.
Barnaamijku ma jeclin inuu ka dheeraado 30 sakiin, waxaa dad badan wax weydiinaysa marka laga dhiganana insha Allah komitiyaa lagu soo qoraya.
Magacayga walaal waxa la Cali Axmed baa la.
Calow, su'aal baa ku weydiinaya. Bal waxaad ii sheegtaa, tiirarka salaada waa imisa?
Shan.
Tiirarka salaada.
Tiirarka salaadu, arkaanta salaadu dee waa 17.
17.
Tiirarka salaada waa tee?
Haa, ama arkaanta salaada waa isku mid.
Arkaanta salaada waxaa filaya in 17. Inta ma saxay ahaa 17 inay taa filaya.
Way, maxaa ka mid ah? Bal haddaad wax ka xasuusto.
Ya.
Maxaa ka mid ah?
Dee waxaa ka mid ah xidhashada ugu horeysa oo ixraamka ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, takbiirata.
Taagnaanta, Allahu mustacaan, qiyaamka, rukuucda ka mida, sujuudda ka mida, waxaa ka mid ah adigu waa 17 kuma wada hayee.
Waa sax weeye.
Ma garat?
Waad mahadsantahay. Su-aashaa jawaabteeda dhammaadka barnaamijka ku daawan doontaa.
Haye.
Insha Allah, waad mahadsantahay. Way, su'aal kale ku weydiinaya. Bal ereyga xaaraam af Soomaaliga sheeg.
Xaaraan, xaaraan af Soomaali markaa isku dayo, haddaan saa kelmaddaa isku dayo ka jawaab, waa wax ma banaano weeye. Xaaraan waa carabi dee.
Waa carabi, waa run. Laakiin erey af Soomaaliya jira inuu isticmaalo.
Xaaraan, wallaahi kelmadda haddaan isku dayo dee waxa weeye waxaas ma banaano un af Soomaaliya ma banaano, waa af Soomaali soo ma ogi. Marka dee waxaan filayaa jawaabteeda anu saasaan u aaminsanay.
Way. Maamaha bay ku jirta weliba. Hal maxay?
Hal maxaa taa le hal yacni waxay diidaysaa.
Hal booliya.
Hee.
Maxay ahayd?
Nirig xaaraana ma dhasho, marka yacni boolibaad le.
Waa booli.
Af Soomaaliga saxis waa booli keliya.
Waad mahadsantahay. Tiirarka salaada waa imisa?
Tiirarka salaada miya? Marka la rukuucayo mise marka la sujuudayo?
Tiirarka salaada soo ma tukatid?
Salaada waan tukadaa.
Way, waa imisa?
Waa shan tiir dee.
Maxay kala yihiin?
Ya.
Maxay kala yihiin?
Ma tiirka islaamkaa sheegaysaa mise tiirka salaada?
Salaada.
Salaada dee shan saacadood weeyaan. Intaasa waa cisho iyo maqrib iyo duhur iyo casar iyo subax.
Kuwaasi waa salaadaha. Kuwaasi tiirar bay leeyihiin oo arkaan bay leeyihiin. Marka arkaantooda waan kaa
Arkaanta macne ii macnaa arkaanta.
Waa tiirar.
Ya.
Waa tiirar.
Tiirarka ii macnaa tiirarka maana shanta tiir ee islaamka idhade.
Waxa weeyaan markaad tukanayso wax ay waajib tahay inaad la timaado markaad tukanayso.
Weysadoo kale saasoo kale miya? Ya. Imisaan ka sheegaa?
Waa horta tiradooda maa doonaya.
Tirada doonaysaa saaxib waxa weeyaan afar.
Afar keliya? Maxaa ka mid ah afarta?
Waxaa ka mid ah in jinaabada laska maydho, laga qubaysto, in kaadida, haa, jinaabada laga kaadida, haa.
Nadaafad.
Allahu mustacaan, nadaafatu min aliimaan. Ta kale ka mid waxa weeyaan inaad quluub saxa la timaado markaad Haa, niya.
Niya. Niyada ay sax weeyaan.
Ta afraad.
Ta saddexaad.
Ta saddexaad.
Boodane.
Waxa weeyaan saxad saddexaad inaad si xayala weysaysato ama shaydaan ku ama waswaas saasa u taqaanaa.
Soo dhaweynaya barnaamijka weydiinta toddobaadka ee warcelinta bulshada kugu soo dhaweynaya adoo yar soo dhawaanaya. Bal magacaaga?
Saciid Colaad ayaa.
Waayahay Siciidow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxaad ii sheegtaa tiirarka ama arkaanta salaaddu waa imisa?
Tiirarka ama arkaanta salaada, arkaantu salaada.
Arkaanu salaa, haa.
Waa shan.
Waa shan. Kuwa shanta waa arkaanul islaam.
Taa sakaad, soom Ramadaan.
Kuwaas waa salaa, waa islaamka. Marka salaadna, salaad waa imisa?
Salaadu
Waa imisa?
Sawa imisa?
Dee arkaanteedu waa imisa?
Arkaanku salaad.
Haa.
Arkaanu salaad waxa weeye taa sakaad, waxaan leeyahay taa salaad, soom Ramadaan, xajul beyt.
Kuwaas waa islaamka. Islaamku wuxuu leeyahay arkaan iyo tiirar gaar. Salaaduna sidoo kale tiirar bay leedahay. Marka kuwa tiirarka salaadu waad garanaysaa?
Tiirarka salaada Arkaan islaamka iyo
Arkaanul islaam iyo arkaanu salaa baa kala jira. Labada weyn. Ayay kolley su-aashuna kadis ba ahayd hadday markuu gastay dhima lahan. Dhammaadka barnaamijkaad ku daawan doontaa insha Allahu tacaala. Waad mahadsantay, waad mahadsantay. Waxaan ku weydiinayaa ereyga xaaraan af Soomaali ku sheeg.
Shayga xaaraanta waa shayga xaaraanta ah, qofka muslimkaa ka xaaraanta.
Bal ereyga af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Arigaa dee xaaraamina waa waxa dee.
Xaaraan waa carabi soo ma? Af Soomaali ku sheeg.
Soomaali dee waxaas waa tugo, waa xaaraan wey.
Waa tuug. Diini baan ku weydiiyaa mise maadi baan ku weydiiyaa?
Adigu waxaad rabtay weydiida. Adigu aad diini weydii, maadi weydii.
Way.
Dhaqani weydii.
Dhaqan baa ku weydiiyey. Waayahay, waxaad ii sheegtaa.
Diini, diini, diini.
Diini baan ku weydiinaya. Waayahay, tirada nebiyada Qur-aanka lagu sheego waa mise?
Waa 21.
21. Mar haddaad ku noqoto?
Haddaan ku noqdo tirada yaa.
Waa dhowdhowday.
25 weeye, 25.
25. Ku adkaysanaysaa?
Haa, waan ku adkaysanaya. Su-aashuna saasay sax ku tahay.
Way, waad mahadsantay.
Magacaygu waa Maxaa Joker. Waa ku dhowey waa.
Waayo Jokerow, su-aal dhaqanaan ku weydiinaya.
Haye.
Bal ereyga xaaraan af Soomaali ku sheeg. Ereygaas wuu carabi.
Dooli. Booli.
Maxaa la yidhahdaa?
Booli.
Booli.
Ha.
Way, ma isticmaashaa?
Haa, mar kasta waa isticmaalaa, wax kasta mar kasta waan ku hadalaa. Ya.
Way, marka mahmaahi ku jirto ma xasuusta?
Waar wallaahi garamaaye.
Laakiin iyadoo khaliya isticmaal.
Ayadoo keliya isticmaalaa.
Way, waad mahadsantahay. Ereyga xaaraan af Soomaali maxaa lagu dhahdaa?
Xaaraan iyo xaaraan haddii Dee kulli xaaraan waan garanaynaa oo waxaan mayno xaaraan carabi tahay.
Ereyga ma isticmaashaa? Aad iyo aad.
Laakiin haddii Soomaali aan ka dhigo ama Soomaali aan u isticmaalo, waa tii loola jeeday nin hal xaaraan nin xaaraan ma dhasho. Marka waxaan baan u malay inay tahay booli.
Booli.
Haa.
Maamada way ku jirtay soo ma?
Way ku jirta, haa. Marka
Hal booliyo niri xalaala ma Oo loola jeedo.
Haa, hal booli nin xalaal ma dhasho. Oo loola jeedo dee wixii xaaraan ma wax xaaraan ma dhalaan. Wixii xaaraanay wax xaaraan ma dhalaan.
Aad iyo aad.
Marka dee wuxuu maa igu leetahay inay tahay
Jawaabtu sidaa.
Sababtu sidaa.
Way, waad mahadsantahay. Nebiyada Qur-aanka Kariimka lagu sheegay tiradooda waa imse?
Waa 26. 26.
Way, ku yara noqo.
Su-aasha iga bedel.
Mar ku noqo, waad dhowdhowdahay.
25. 25 nebi filaya.
Ku adkaysatay. Ku adkaysanaysa.
Haa.
Way, waad mahadsantahay.
Hay.
Mid kale aan ku weydiinaya.
Sax.
Tiirarka ama arkaanta salaada waa imse?
Tiirarka ama arkaanta salaada oo markaa salaada tukanaysa lagu ilaalinayo.
Arkaanta waa imse?
Sidee yani markaa?
Islaamku tiirar buu leeyahay.
Sax.
Arkaanul islaam.
Waa shan.
Shan weeyaan.
Sax.
Sidoo kale waxaa jira arkaanu salaah.
Oo salaadu arkaanta ay leedahay.
Arkaantay leedahay oo tiirarkeeda.
17 ma filaya.
Maxaa ka mid ah?
Wallahi way badan tahay horta arkaanta salaada lagu ilaalinayo. Saas ii bedel, ii bedel.
Ereyga xaaraam af Soomaali ku sheeg.
Ereyga xaaraan.
Anaa ku haynaya.
Ereyga xaaraan horta waa wax shay aan banaanin weeye.
Way.
Xaaraanna marka kelmadda xaaraan marka lagu sheegayna xaaraan Waa carabi, kelmad carabiya weeye.
Waa carabi. Kelmad carabi weeye.
Haa, waa xaaraam, xaaraam Qur-aanka ku aragtay Markaas waa wax Ilaahay subxaana watacaala ayuu yidhi ka dheeraada.
Aad iyo aad.
Waxaas waa xaaraam, iska ilaaliya oo ka dheeraada. Xaaraanta saasaan oo qanaan.
Way. Laakiin erey baa jira Soomaaliya oo aynu isticmaalo.
Erey Soomaaliyan isticmaalaa la jira. Waxa weeye waxaas waa mamnuuc.
Mamnuuca laftigiisa carabiya.
Mamnuuc laftiisa carabi, laakiin waxaan idhahnaa inta badan waxaan idhahnaa ereyga Soomaaliga waxaan ku nidhahnaa waa war iliyo aad u maskaxda aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Su-aashaa ka dhisay.
Su-aasha aad meesha ka isbay aad meesha maray. Marka waxaan kuu sheegayaa ereyga xaaraan ee lagu yidhaahdo Soomaali.
Maxay kula noqon lahayd?
Aniga waxay la noqon lahayd mamnuuc.
Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka weydiinta toddobaadka iyo warcelinta bulshada oo si toddobaadlaha uga daawataan shaashadda telefishinka Horn Cable iyo weliba mareeyaha kala duwan ee aanu ku leenahay baraha bulshada. Su'aalo kala duwan ayaan weydiiyey shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco. Su'aalahan weydiiyey waxaa ka mid ahaa: waxaad af Soomaaliya ugu sheegtaan ereyga xaaraan. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd booli. Sidoo kale waxaan weydiiyey Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Burco intaan la kulmay, waxaad ii sheegtaan tirada nebiyada Qur-aanka Kariimka lagu sheegay. Tirada nebiyada Qur-aanka lagu sheegayna waa 25. Sidoo kale waxaan weydiiyey su'aal u dhignayd, waxaad sheegtaan tiirarka amaba se arkaanta salaada tiradooda. Su-aasha jawaabteeduna waxay ahayd 14. Barnaamijkan barnaamij la mida intaynu ku kulmeenno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo
Salaamullaahi calaykum salaam.
Nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.